Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa amray, welibana amarkii u dambeeyey siiyey ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Haddii aad maqli jirtay gacanta ayaana la hayaa ama garaadada ayaana celiyey, ugu dambeyn maanta amarkii u dambeeyey ayaa la siiyey. Talow maxay tahay amarkaas? Warbixin iyo muuqaal ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado magaalada Ceerigaabo, argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa tikniko iyo ciidan dheeriya keenay kadib markii ay maqleen in lagu soo wajahan yahay. Haddaba fulaynimadooda iyo waxa ay keeneenba waxaan rabaa inaan idila wadaago iyadana muuqaal iyo warbixin kale. Muuqaalkeenna ama warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay waxaa khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay ciidamada milatariga ee PSF iyo ciidamada booliska Puntland ee ku wada sugan gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamada PSF ayaa weeraray xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, waxa ayna kala baxeen maxaabiis. Bal iyadana warbixintaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago, welibana taliyaha booliska Puntland oo isaguna afka furtay. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ahna si hayaha xilka madaxweynaha isla maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin adag u diray ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii amarkii u dambeeyey ayuu siiyey ciidamadaas, meel kasta ama furin kasta oo ay ku sugan yihiin ayuu amarkani si toosa ugu socdaa. Bal marka koowaad muuqaalka iyo amarku waxa uu yahay aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Cid kastoo gacan gardarra aan ugu soo qaatana aan goyn doono haddii Alla idmo, insha Allah. Ciidanka SSC Khaatumo waxaan doonaynaa inuu difaaca sida uu yahay kasii xoojiyo. Tallaabo kasta oo isku difaacayana way u bannaan tahay oo naftiisa iyo deegaankiisa uu ku difaacayo. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, bulshada SSC.
Runtii waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, hase ahaatee waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ciidamadaasi ay fasax yihiin. Haddii aad maqli jirtay garaadada ayaana celiyey ama gacmaha ayaana la hayaa oo waxaana la yidhi soohdintaas ha dhaafina dagaal kasta oo dhaca, hase ahaatee madaxweynuhu waxa uu sheegay maanta wixii ka dambeeya haddii uu dagaal dhaco inay fasax u yihiin, wax kasta oo ay naftooda ay ku difaacayaan iyo weliba shacabkooda ay ku difaacayaan waad u fasaxan tihiin. Taliyaadan ka amar qaadan doonin, garaado ayaadan hadalkooda aadan maqli doonin, idinka ayaa amarkeenna uu gacanta ku jira ayay ka dhigan tahay hadalka madaxweynaha. Waxaynu ogsoonahay in maleeshiyaadka argixisada la magac bahay Somaliland ay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan magaalada Oog, halkaas oo uu weliba uu ku sugan yahay horgalkii weynaa ama taliyaha guud ee ciidamada isla maleeshiyaadka Somaliland ee Nuux Taani, isaga iyo saraakiil Etoobiyaan. Hase ahaatee ciidamada SSC ayaa dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan si toosa ula socdo. Isla maanta ayaa laga yaabaa in Nuux Taani uu aado halkaas iyo Qorilugud oo ay ku sugan yihiin isla maleeshiyaad ka mid ah maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, madaxweynuhu amarkii u dambeeyey ayuu siiyey. Runtii furinta markii uu tegay shalayto aad ayuu ugu farxay marka uu arkay nidaamka ka muuqda halkaas iyo sida ay u dhisan yihiin ciidamadaas iyo sida ay u qaabaysan yihiin istaraatiijiyadda, wax walba indhihiisa ayuu ku soo arkay. Runtii waxaa cajiiba maamul 9 bilood jiray Oo haddana shaxda intaa la eg iyo nidaamkaas isla markiiba dejiyey, runtii waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno magaaladii Ceerigaaba ahayd. Argagixisadii maleeshiyaadka Somaliland jiif iyo joogba way diideen markii ay maqleen nimankii gacanta fududaa tusbaxyada laalaadsanayay ayaa dhankiina u soo ruqaansaday. Runtii jiif iyo joogba way diideen. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa tiknika cusub iyo ciidan hor leh ayay keeneen, iyaga oo ka baqaya in qalasyadu ay ugu soo galaan gudaha. Runtii nimankaasi markii ay maqleen ciidamo iyo saraakiil ayaa soo ruqaansaday oo soo dhaqaaqay halkaas, markii ay maqleen guddoomiyaal ayaa la magacaabay, welibana Sanaag iyo Ceerigaabo loo magacaabay, jeef iyo joogba way diideen. Muuse Biixi dabka ayay ka rideen. Muusow, ma waxaad rabtaa meesha in aad nagu haligto sidii Gooja Cadde? Ma inala cunaad rabtaa? Ma inala qabtaa rabtaa? Nimankii way seexan waayeen, Muusena dabkiibay ka rideen. Ugu dambeyn ciidamo iyo tiknika hor leh ayay keeneen, iyaga oo isleh bal tiknikadan maciinbida oo ku dagaalama. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ciidamada xaqudirirka jabaahiirta SSC wax jawaaba ama wax tallaabo ah oo ay qaadeen runtii ma jirto. Waxaynu ogsoonahay in caruur dhalinyaro ah laga qafaashay, lagala baxay guryaha, welibana la geeyey jeelasha waaweyn. Waxaynu ogsoonahay maalinnimadii shalayta ahayd in si kibira bartamaha magaalada uu nin gaadhi argagixisadu ay leedahay uu si badheedha ugu jiidhay. Hase ahaatee waxaasoo dhan ciidamada SSC way la socdaan, doobirka ayay saa ugu hayaan. Hase ahaatee hal mar ayay tallaabo qaadaan. Maalinka ay tallaabada qaadayaan cid ogi ma jirto, waana maalinka ay wax walba ay soo afjarmi doonaan. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa, waxa ay ku saabsan tahay magaalada Boosaaso. Runtii iska horimaad culus ayaa ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada PSF iyo ciidamada booliska dowladda Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Runtii waynu ogsoonahay magaalada Boosaaso ciidamo fara badan ayaa ku wada sugan, haddii ay PSF tahay iyo PMPF iyo ciidamada daraawiishta oo iyaguna dhinac ka jooga iyo booliskaba. Hase ahaatee ciidamada PSF ayaa saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso weeraray, halkaas oo laba nin oo dambiilayaala maxkamadii ay ku socotay, welibana maxkamad sugayaala, si xooga ay ugala baxaan. Hal askari ayay ku dhaawaceen, saldhigiina xoog iyo tiknico ayay la galeen, wayna kala soo baxeen. Bal haddaba marka koowaad aynu wada daawanno taliyaha booliska guud ee dowladda Puntland ayaa inoo sharaxi doona wixii ka dhacay halkaas.
Taariikhdu 5-tii bishii lixaad 2024, waxaanu joognaa taliska guud ee booliiska Puntland. Halkan waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska dowladda Puntland, dhacdo la xiriirta kiis ka dhacay maanta duuradii magaalada Boosaaso. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha iyo dowladda Puntland u sheegno sida aan uga xunnahay dhacdooyinka soo noqnoqday oo muddadii u dambeysay ka dhacayay magaalada Boosaaso, kuwaasoo lid ku ahaa ciidanka booliiska. Sidaa la socotaan ciidanka booliiska dowladda Puntland.
Runtii maadaama uu muuqaalku dheer yahay in yar ayaan ka soo qaatay. Hase ahaatee waxaan rabaa muuqaalkan oo dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad, halka ay hawshu ka bilaamatay iyo haddeerto xaaladdu halka ay maraso, inaan soo dhigo janalkeenan kale ee Dalxa Channel. Fadlan waxaan idinka codsanayaa marka aad tagtaan aad booqataan, ha ka soo laabanina idinka oon subscribe oran, like-tana aydin saarin. Aynu ku laabana haddaba warbixinteenna. Waa taliyaha guud ee booliska dowladda Puntland. Hase ahaatee waxa uu sheegay in weerar ka dhacay saldhigga magaalada Boosaaso, halkaana ciidamada PSF ay iyagu weerarka ay lahaayeen iyagu ay soo weerareen, askarina ku dhaawacay halkaa, maxaabiisna Kala baxay. Hase ahaatee, taliyuhu waxa uu sheegay inaysan ahayn markii u horreysay oo fal noocan oo kale ah ay sameeyaan ciidamada BSF. Runtii ciidamada BSF waynu naqaanaa taliyahooda, halkii lagu aasaasay, howlahay qabtaan iyo waxoo dhan. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan si aad si wacan ugu fahantaan aadna uga bogataan, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo dhigayaa YouTube-keena kale. Fadlan aan fadlan waxaan idka codsanayaa inaad subscribe tiraahdaan haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka. Subscribe-na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.